2014-kii dad deris ah waxay arkeen cunug yar oo jira 13 sano ay si fiican u garanayaan oo ay dhaleen reer iyaga deriskooda ahaa. Cunugaasi gurigooda markuu kasoo baxay aad iyo aad ayuu u qaylinayay qaylo, wuxuuna ku qaylinayay hadal oo wuxuu dhahayay: "Please i caawiya, gurigayaga kaalaya, waxaanad caawisaan hooyaday iyo walaaladay." Deriskii oo dhan markii cunuga qayladiisii ay wada maqleen, qaarkoodna isku dayeen guriga gudihiisii inay usoo galaan. Deriskii marka ay soo jiitay ama ay usoo jeensadeen cunuga hadalkiisa, maadaama cunugani uu qaylinayay, isku dayeen cunugan inay dhegaystaan. Cunugu hadalka inta uusan u dhammaystirinba waxay arkeen gurigii uu cunuga yar uu kasoo baxay, gurigaas ood moodo inuu dab ka kacay. Yacni dabkuma badna, laakiin gurigu hadduu bilowday inuu gubto. Waxay isku dayeen in ay gurigaas si dhaqsaa ay u galaan si ay u fiiriyaan cidda gurigaas gudihiisa ku jirta. Cunugu suu sheegayo hooyadiis iyo walaaladiis, si ay guriga gudihiisa ay uga soo badbaadiyaan. Qaar ka midana inay isku dayaan inay dabkaas ay damiyaan. Intii gudaha u gashay waxay arkeen wiil dhalinyaro ah oo gurigaas daaqad daaqadaha ka mid ah ka boodaya. Sida iska cadna, wiilkaasi inta uusan gurigaaseeto daaqada ka boodin in uu u dhameeyey dadkii guriga gudihiisa ku noolaa oo dhan, isagoo ku dilay mindi. Derisku aad bay u garanayeen wiilkaaseeto, aqoon bay u lahaayeen. Qaarkood waxay arkayeen daqiiqado ka hor wiilku gurigaaseeto reerkaa isagoo sii galaya, gacantana ku sida keeg. Waxay isweydiiyeen seebay sheekadu isku bedeshay inuu reerka keeg u waday, haddana uu iyagii uu dilay? Muxuu yahay wiilka xaaladiisa daqiiqadahaas waxaa bedelay? Nasiib wanaag, wiilku maadaama uu gurigaasi uu ahaa guri xoogaa kore, uu isku dayayna inuu maro biraha gurigaas ku yaala si uu dhulka u tago. Dhulkii markuu u dhowaa ayuu soo dhacay. Waxba isaga ma gaarin oo dhulka yacni dee wax uu ka kici waayo ma uusan gaarin, balse wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo qof dhintay oo meyd ah, sida dadka guriga gudihiisa uu meydka kasoo dhigay uu soo dilay, ilaa ay booliiska ka yimaadeen oy halkaas ay ka qabteen isagoo meyd iska dhigaya qof dhintay. Muuqaalkeena maanta aynu iskula ogaan doonaa wiilkaas yuu yahay, dadakan muxuu ku galay, iyo sidoo kaletana maxay tahay xiriirka ka dhexeeya wiilkaas iyo dadka uu guriga kusoo baabi'iyey. Muxuuse u carari waayey uu meydka iskaga dhigayay? Ma wuxuu malaynaya booliiska iyo dadkaba ina caqligaas ama fikradaas ay ku socon doonto, ay dhihi doono waa meyde, meesha ha looga tago? Asalaamu calaykum, seete? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan haddii ay ugu horeeya ugu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta. Haddaad xiisaysid oo tahay dadka ay soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo muuqaalada saad u aragtid marka aan soo dhigo. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Masar, khaasatan xaafad la dhaho Muntasah oo ka tirsan gobolka Iskandariya. Wuxuuna dhacay 2014-kii dhexdhexdeedii. Halkaas uu ku noolaa wiil la dhihi jiray Osama Maxamuud oo jiray da ahaan 30 sano kiiskani maanta markuu u dhacayay. Usama halkaas ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray, reerkiisana uu kula noolaa. Usama reerkiisa wuxuu u ahaa wiilkii curad. Usama reerkiisa wuxuu u ahaa wiilkii curad oo reerkiisu waxay dhaleen isaga iyo wiil ka yaraa. Maadaamuu reerkiisa uu curad u ahaana, aabihiis wuxuu isku dayi jiray isagoo aada u yar inuu baro mas-uuliyaadka, yacni inuu mas-uuliyad uu qaado oo reerkan uu mas-uul u ka noqdo. Somehowna hooyada iyo aabahoodba waxay dhaleen iyagoo dad waaweyn ada ayay ku dhaleen. Marka markuu Usaama yaraaba, aabihiis wuxuu noqday qof aana faamiliga aan caawin karin oo tabar yareeyay, yacni tabar daayay. Usaama isagoo iskuulka ku jira oo weli da'diisuna ay aada u yar tahay ayuu aabihiis wuxuu isku dayi jiray inuu ku dhaho: "Xillina waxbaro, xillina soo shaqee, reerakan adiga ayaa mas-uulka ah, weliba khaasatan walaalkaaga adiga kaa yar, xataa hadduu weynaado adaa mas-uulka ah. Anytime uu kuu soo baahdana waad u imaanaysaa. Yacni noloshaada cidda ugu muhiimsan waa faamligaaga, hooyada, aabaha iyo walaalka. Dadkoo dhan iyaga ayaad ka horeysiinaysaa, xataa naftaada."
Iyaga markaad caawisid kadib ayaad adigu yani noloshaada ay soconaysaa. Mar walbana waa inaad ka fekertaa reerkaaga mas-uuliyadooda sideed u qaadi lahayd. Marka fikradda noocaas oo kaleeta ayuu Usaama uu kusoo barbaaray. Walow ilmaha markuu yar yahay ay muhiim tahay si uu usoo baxo qof mentality ahaan caafimaad qaba in waqtigiisa loo daayo oo dee wuxuu ka bixi karo hadba la saaro. Haddana saasay tahay, ma xumayn aabihiis, laga yaabo inuu isdhahayay yacni qof mas-uuliyad qaadi kara ha noqdo. Sidaas ayuu Osama marka uu kusoo koray, uu kusoo barbaaray. Maadaama mar walba xilli walba noloshiisa isaga mas-uuliyaad ay ka dambeeyeen, Usaamo mar walba marka uma suurtageli jirin inuu caruurta da'diisa si u nool yihiinna uu u noolaado, reerkii mas-uuliyaadkiina uu kasoo baxo. Waxbarashada markuu soo dhamaysto, wuxuu arki jiray caruurta isaga da'aadiisa ah qaar inay iska ciyaarayaan, koox kooxyo inay meel isku balansanayaan. Isaguse wuxuu ogyahay waxbarashadu markuu kasoo dhamaado shaqo ayaa sugaysa, taasoo keentay inuu asxaab badanna uusan lahaan, yacni socialna uusan noqon. Walow say dadku isku wada raaceen, dadkii isaga ku hareereysnaa ay ka wada sheeganayeen hadal ah inuu yahay wiil aad iyo aad u ixtiraam badan, u afgaaban, una wanaagsan, akhlaaqiyaadkiisuna aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, ummadoo dhanna wanaag mooyaane wax dhibaato aysan ka arkin, masaajidkana ku xiran oo aan ka bixin. Noloshiisi waxa ay sidaa ku socoto, jaamacadda markuu soo gaarayna kama uusan gaarayn inuu jaamacadda baajtiisa uu dhammaysto. Walaalkiisoo wax yar ka yaraa ayaa kasoo daba weynaanayay, isaguna wuu soo korayaa, jaamacadda ayuu soo galaya. Wuxuu u baahan yahay cid masruufkii ka dhiibta jaamacadda. Isagu xilligaa marka xaaladda reerkiisa maadiyaadka maadaamay saa'id u xumayd, waxbarashana uu rabo qaar inuu ka dhiibo wixii uu soo xamaalayay, wuxuu is yiraahday dhiblooma iska baro, dhibloomadaada ku shaqo tag, walba xoogaa maadiyaadka gurigiinu ha isbedelaan, walaalkaana ha dhowdi markuu isagu jaamacad kusoo biiro si aad u caawin kartid, reerkaagana aad u caawin karto. Dibloomadii marka uu dhamaystay, somehow Osama wuxuu ka raystay oo uu ka nastay shaqadiisu xoogsiga badnayd, oo meel shirkada ayuu wuxuu soo bartay shaqo kaga helay. Shaqadaaseeto mushaharka uu qaadanayana mushahar aada u wanaagsan ayay ahayd xilligaas. Reerkiisana maadiyaadkiisi markuu shaqo bilaabayba way isbedeshay, yacni maasha Allah, noloshoodii waa ay fiicnaatay. Isagii wuxuu sidaas uu ku shaqeeyaba, da'da markuu soo gaaray 27 sano, wuxuu go'aansaday xilligaaseeto inuu guursado, yacni dee gabar iyo xiriir iyo inuu arrimahaas usoo jeensado uu marka hore aada uga mashquulsanaa. Usaamo waxaa jiray reer isaga reer abtigiisa, yacni abtigiis iyo reer caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaa waxay deganaayeen iyaga deris la ahaa, isku xaafad ay deganaayeen, guryahooda wax yar ay isu jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu tegay guriga abtigiis, ayuu booqasho ku tegay. Halkaas wuxuu kusoo arkay gabadha curad uu abtigiis uu dhalay. Ugu dambeysay isagoo xooga iyadoo xoogaa yar uusan arkin, laakiin xataa xoogaa ay soo yara weynaatay, da'dana marka ay jirtay uu arkayo 16 sano. Abtigiis wuxuu lahaa saddex caruur ah: Iimaan oo ahayd gabadhan uu arkayo Osama oo keyskeenu markuu dhacayay jirtay 19 sano, Maxamed oo jiray 14 sano, iyo gabar Yaasmiin la dhaho ugu yareed reerka oo jirtay xilligaas 5 sano. Laakiinse xilligaas uu arkayo Iimaan waxay ahayd 3 sano ka hor kiiskeenu markuu dhacayo, waxayna jirtay 16 sano. Gabadhi markuu arkay aad bay u qurux badneyd, quruxdeeda ayuu la dhacay. Iyaduna somehow waxay maqli jirtay mar walba in Osaamo wanaag dadkao dhan ay ka sheegaan, xataa gurigooda: Osama saan sameeyey, Osama waa qof mas-uula oo qof mataqaana diinta ku fiican, dadkao dhan inay khayr ka sheegtaan. Xilligaasi labadoodu marka waa isbarteen, waxay noqdeen dad isxiriiriya oo telefoono kala qorqorta. Kadibna xiriir uu bilowdo, yacni inay sheekaystaan. Ma jirin xiriirkaas cid faamiliyadooda ogeyd, oo hadda waxay isweydiinaysaa muu gabadha hadduu rabo dee abtigiisu u sheego. Usaama wuxuu si fiican u ogaa gabadha maadaama 16 sano jirto, waxbarashana weli ay ku jirtay, yacni weli aysan xataa dee da'da lagu qaangaaro aysan jirin sida qaanuuniga ah, inuu aabaheed uusan siin doonin. Hadduu u tagona uu dhihi doono: "Abtiga, gabadha ha soo weynaato, haddaa calaf isku leedihiin markaas ayaa lagu siinayaa." Wuxuu yiri: "Waqtigaas oo dhan haddaad isu soo gaabisid ka waran, oo dee intay gabadhu ay ka gaarayso da'ad abtigeed kaga doonan kartid, caadi, yacni idinku uun isla sii hadla." Isagu siduu markaa u fakarayay, siduu isagu markaa ku fakarayay. Deetana marka ay gabadha ay soo weynaatay oo dee da'dii 18 sano ay soo gaartay, ayuu abtigii uu ka doontay. Xilligaa marka Iimaan iyo Osama maadaama saa'id isku jeclaayeen, Iimaanna ay saa'id u rabtay, Osaamana uu saa'id u rabay, Sidoo kaleetana Iimaan hooyadeed oo Case la dhihi jiray, oo ahaydna yacni abtigiis xaaskiisa, Osaama abtigiis gabadhi xaaskiisa uu qabay, Iimaan hooyadeed waxay ahayd qofta keliya oo xiriira kan ogeyd, yacni labada qof inay isla hadlaan. Iimaan hooyadeed wax walba u sheegi jirtay, ka warhaysay. Marka maadaama telefoon uun iskala hadlaan, waxayna arki jirtay wiilkan inuu akhlaaqiyaadkiisu uu wanaagsan yahay. Gabadheeda beri cid hadduu guursanayana wiil ay garanayso cidda soo korisay iyo qaabka usoo koray, inuu wiilkan gabadheeda u qalmo. Marka iyadu wax dhibaato ah kama aysan qabin xiriirkooda. Gabadha markuu kasoo doontayna waxay aada u bushkareynaysay gabadhan aabaheed, isaga abtigiis, inuu gabadha uu siiyo, maadaama Osaamo maamadu aada ula dhacsanayd. Ama abtigu aad iyo aad uma rabin gabadhiisa inuu siiyo, sababtoo ah waxaa jiray khilaafaad ka dhexeeyay abtiga iyo walaashiis oo ah Osaamo hooyadiis. Khilaafaadkaasoo sanawaad badan socday, walow aysan caruuraha ay dhaleen aysan soo dhexgelin jirin. Osaama reer abtigiis uu xiriirin jiray, ciyaalka kale habreertood ay xiriirin jireen, haddana saasoo tahay labadoodu yani dad salaamo maysan ahayn. Marka khilaafaadka darteed aad umuusan rabin in uu wiilka walaashiis dhashay uu gabadh uu siisto 100% aduu muusan rabin, xoogaa wuu diidanaa. Laakiinse gabadhiisa iyo xaaskiisuba way bushkareeyeen, waxayna la jireen Osaama, taasoo ku qasabtay ugu dambeyntii inuu ogolaado, laakiin dhowr shardiyood inuu Osaamo ku xiro. Gabadhayda inta aadan yacni kowda hore farantikilis ayaa loo sameeyey. Marka intaydan ismehersan oo wax rasmiya dee hadda laba qof oo isku xiran aydan noqon, waa inaa marka hore shuruudaha soo buuxisaa gabadhan inaad guri aad ku noolaataan oo gurigana aad leedahay, gabadhayda inaad biilan karto, nolol fiican aad ku noolaysiin karto. Xilligaasuu u sheegay abtigiis Osaama markuu gabadhiisa uu kasoo doonan rababa sheekada guriga inuu soo xaliyey. Mushaharkiisu wuu fiicnaa. Maadaama mushaharkiisu uu fiicnaana, inuu ka doontay amaah bankiga uu kasoo qaatay, guri yarna uu ku iibsaday Osaama. Gurigaasna tartiib tartiib marka uu bankiga lacagtii ugu celin jiray, oo si bilaa ay bankigu lacagta markuu mushaharkiisu usoo dhacay ay ka goosan jireen. Xilligii ay lacagtu ka dhammaanaysana wax yar ay u dhiman tahay, yacni waxba uma harin in lacagta ay ka dhammaato, gurigiisana isagu iska lahaado 100%. Gurigaasna ugu talagalay inuu goglo oo markaas uu ku aqalgalaan isaga iyo gabadhan Iimaan ah. Abtiga aad buu ugu farxay, wuxuuna dareemay inuu maasha Allah wiilkan uu yahay qofta diyaarsan oo isa soo diyaariyey, iska soo doonan gabadha. Wuxuu ku yidhaahday diyaar. Arrimuhuna si wanaagsan ayay ku socdeen. Farantikeliska hore markuu dhacay, wax walbana uu ka dhammaaday, xataa gurigiisa uu diyaarsaday, uu goglay, wuxuu u diray reerkiisa marka dee inuu abtigii lala hadlo, in laga soo dhameeyo xilliga ay samaysan karaan farantikelis meherka aduu sheekh loo yeerayo, maadaama dee farantikelisku uusan sheekh jirin. Ugu dambeyntiina reerku waxay isku raaceen bishii labaad 2014-ka inuu meherkaasi uu dhaco. Wuxuuna ku dhacay si saamiyo wanaagsan ayuu ugu dhammaaday meherkaasi, ugu hagaagay. Meherkii markii ay ka dhammaadeen ayaa marka waxay dhaheen bisha sideedaad, yacni adigu 6 bilood kadib, arooska ayaa dhacaya, oo dee 6-daa bilood arooska isku sii diyaariyo, isu sii qabanqaabiya xafladii weyneed arooska. Balantii markay sidaa ku dhacday, xaaladuhuna aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, Iimaan iyo Osaama ay isku fiican yihiin, yacni shaxshax ay isku yihiin, maamadii Iimaan dhashay Osaama ay la dhacsan tahay, odaygiina still uusan rabin 100% wiilka, laakiinse wuxu uu diido ama uu marmarsiyo ka sheegto uusan haysan, ayaa xilligii meherka markii laga soo wareegay 2 bilood, hadda Osaame iyo Iimaan ay 2 bilood isku mehersan yihiin, ayaa Osaamo wiilkii ka yaraa isna xilligaa wuxuu rabay inuu gabar doonto. Yacni wuu weynaaday, jaamacaddiisii waxaas isna dhamaystay, wuxuu rabay gabar inuu doonto. Marka gabadha hadduu rabo inuu doonto, muusan haysan sida walaalkiisoo kaleeto guri iyo dee iskumuusan diyaarsanayn howlihiisu. Saa idiin soo sheegay, marka Osaamo reerkiisu maxay kusoo barbaariyeen? Walaalkaa mar walba gacan qabo, walaalkaa mar walba garabkiisa ahow. Walaalka marka xilligaas wuxuu arkayay in Osaamo noloshiisu ay fiican tahay, mushahar fiican inuu ku shaqeeyo, intay noloshiisu ay maasha Allah ay kala degan tahay, haddeerna waxba ka hadhin inuu dee xafladiisa arooska uu qabanqaabinayo, deyntii bankigana inuu kasii dhammaanayo. Hadda wuu yimi, wuxuu ku yidhaahday: "Walaalo, waa saa ogtahay, gabar baa rabaa inaad doonto, inaas diyaariyaa rabaa. Ka waran marka haddaad bankiga iiga soo qaatid ama dee waa kaase, ilen hadda lacag buuran aad isiiso waxaa ku samaysto ma haysatid, laakiin haddaad iisoo amaahatid, dee adiguna markaad arrimahaaga aad kala xalisanaysa, waa adiga bankiga kasoo amaahday." Osaama marka lacagtan wuu arkaya hadduu bankiga isagu kasoo amaahdo inuu isagu bixinayo.
Walaalkiis maaha lacagta iisoo amaahi anaa iska bixinaya, maya, waa iisoo qaad adiguna iga bixi. Isagu dhib uma arkin marka, maadaama walaalkiis yahay uu garab istaagi karo. Wuxuu ku yidhaahday, lacagti waad xasuusataa soo maha aan bankiga kasoo qaatay gurigaygii? Mar dhow ayay iga dhammaan rabtaa lacagta, mar dhow ayay iga dhammaan rabtaa walaalo. Marka lacagtaas marka iga dhamaato, bankigu lacag kale isiin maayo, tanoo iga dhamaane markaas ayaan adna kuu qaadaya ee wax yar sug. Haye buu ku yidhi, dhib male. Lacagtii markay ka dhamaanaysa marka arrintan oo dhan walaalka wuxuu u qaadi rabo, isagu inuu gurigiisi diyaarsaday, xaflad inuu hadda diyaarinayo. Sidoo kaleetana xafladan arooskiisa lacagtu ku qabsanay waxaas oo dhan isaga way u diyaarsanayd. Reerka Iimaan way ogaayeen iyo Iimaanba. Dee caadi, maadaama reerku hadda ay awalka horena family ahaayeen, haddana ay sii xidideen, reerkuna wiilka ay jeclaayeen, weliba gabadhan uu guursanayo iyo hooyadeed basotohdiis marna habaryartiisa, wax walba way ka ogaayeen wiilkana iyo walaalkasna inuu isaga kusoo xigo guursan raba asna. Muraad marka wuxuu sheegay, Muraad Osama marka wuxuu sheegay reerku wax dhibaato ah kama aysan qabin aslana, dee lacagtan iyagu ma bixinayaan, dhibaatada ay ka qabaan maxay tahay hadduu wax soo amaahdo? Laakiinse markii uu dee soo dhadhawaaday xilliga guurkii, inay reerkii isbedeleen. Abtigiis markii horeba horta 100% ma rabin, still rajo unbuu ka qabay inay in yarna wuxuu khaldamaan uu gabadhiisa uusan siisan, yacni guurkan inuusan dhicin. Ama Usaame isaga aad iyo aad waxa uga siyaabiyey qaabka reerakani ay arrintan ay uga dhigayaan dhibaato, yacni inuu aabihii iyo Iimaan hooyadeed labadiiba inay ku dhahaan kowda hore, walaalkaa muu isagu shaqaysto, muu danaysta, maxaad ugu qaadaysaa amaah? Amaahdan marka aad reer aad degan aad noqotaan, soo mushaharkaaga bil walba lagama jarayo oo soo idinku carqalad idinkuma imaanayso, noloshiina wax ku taagan idinma noqonayso oo bil kasta lagaa rabo. Isagu marka wuxuu yidhahdee, tan hore haddaan iska dhameeyo, tan qaadisteedu dhibiguma noqonayso, aniga mushaharkaygu waxaasoo dhan wuu ku filan yahay, nolol wanaagsan Imaan way iga helaysaa, hawal welina gabadhiina. Aad iyo aadna wuu ka sugayay in ay fahmaan ama sheekadan aysan problem ka dhigin dhibaato weyn. Balse taa cagsigeed ayaa dhacday. Reerakan inay gaaraan heer ay dhahaan, dee guurkani maba dhacayo, haddaad rabtid xataa adigu inaad wax soo amaahatid, amaahdan adigu maalgelin ku samayso, wax adiga kuu soo noqda amase wax ku qabsade, muxuu walaalkaba iska siinayaa? Isagu marka wuxuu u arkayay reerakani noloshiisa faragelin aada u weyn inay ku wadaan, yacni anigu walaalkii caawinaadad caawinayo, dhibta idinka idinku hayso maxay tahay? Wuxuu u arkayay in ay ka wadaan walaalka faraha kala bax, ha caawin, ha garab istaagin. Wuuna ka biyo diiday oo wuu ka diiday. Laakiin wuxuu isdhahaya walba hadday reerakan yani labadoodaba ad endi gabadhoodaad guursanaysaa, la noolaanaysaa, qofka la rabo inay ku fahanto, ku garab istaagtona waa iyada. Iyada marka wax walba u samayn jiray, yani markay isguursanayaan wax walbay ka talabto amar camal buu ugu fuli jiray, waxba kama diidi jireen. Iimaanse markay aragtay inuu Usaama intuu jecel yahay, inta iyadu jeceshahay in ka badan inuu isagu jecel yahay, iyo inuu dee interesting aada uu u hayo, wax walba iyadu sheegtana hayo uu dhahayo, waxay bilowday inay reerkeeda ula safato, inay dhahdo ra'yiga reerkaygan la qaba. Intaasoo kaliya maaha, inay mar walba yacni ereyo xoogaa uu ixtiraam xumo ah, qalafsan inay ku tiraahdo, iyadoo isku dayeysa markaad sidan ku samaysid go'aankiisuu ka tegi doonaa, taada iyo tan reerku idinku raaci doonaa, yacni uma siin doono walaalkiis, ma caawin doono. Isagu marka maalinkii dambeed wuxuu is yidhaahday, bal ka waran reerkan haddii aad mid mid ula fariisatid, abtigoo kaleeto maalin asagoo jaanis haya, adna aad jaanis haysid, haddaad la fariisatid oo sidii dee laba nin oo kale banaanka aad iskula baxdaan, isla soo shaahaysaan, kadibna dee aad la hadashid oo dhahda ood ku dhahdid, abtiyo ma dhib kalaa jira ood aniga si khaasa iigu qabtid, mase arrin aniga iyo walaalka inaga dhexaysa weeye dhibta idinka idin haysa? Laakiin wuxuu la yaabay reactionka abtigiis markay wada fariisteen ay wada hadleen, abtigu inuu ku yidhaahday, aniga gabadhayda ii daran iyo se u noolaanayso, walaalka waxba igama gelin. Wakaana walaalkii wiilkani inaysan ahayn walaashiis caruurtiisii, yani caruurtiis oo kale. Markuu wax natiijo ah ka waayay ayuu wuxuu yiri, bal maamada dhankeeda kasoo mar, ilaa gabadhina uu kuu kacsan tahay, arooskuna uu soo dhow yahay. Xilligaas marka waxaa soo dhowaa maamadan iyo abtigiis iyo dee habaryartiis xilliga sanad guuradoodii intay isguursadeen. Waxay tiri marka, kawaran hadda gifta qurux badan u geyso maamada, aa ka dhistid, si ay maamadu kuugu jeclaato sidii ay kuu jeclayd, ee mataqaanaa nacayba kan iyo waxan iyo dagaalkan uu meesha uga baxo, gabadhana ay kuusoo maslaxadayso. Sidii ayuu sameeyey, gifti fiican oo dee kaaliska arag ayuu maamadii u geeyey, dee waa usoo hambaliyeeyey.
Wuxuu arkaya reerakanima soo wanaagsanaanayaanba, waxaa doonto u sameeba, haddaad madaxa saartid xataa waa sidii unbay kuula dhaqmayaan, dhaqankooda isma bedelayo. Waxay sidii ay ku socoto, arooskii wuu soo dhawaanayaa, laakiin waxba isma xalinayaan, dadkiina isma fahmayaan. Osama meel wuxuu xaliyo wuu la'yahay. Maalinkii dambeete isagoo habeenkii, mararka qaar wuxuu shaqayn jiray shiftiga habeenkii, yacni xilliga habeenkii ayuu geli jiray. Habeenka isagoo shaqaynaya ayay waxa usoo qortay Iimaan: "Waanu kala dhammaanaye walaalo, dee aanu halkaa ku kala harno, yacni aroos iyo waxaas ma jiro, sheekadeenina intan ayay kusoo dhammaatay, hortaa hor alleh aynu kala dhammaano." Wuxuu yiri dee way iska xanaaqsan tahay, dhima lahan. Habeenkaas maadaama uu shaqaynayay, ma habeenka ku xigana uusan shaqaynaynin, subaxnimadkii marka uu kasoo baxay shaqadiisii, maadaama habeenkii shaqay dee maalinkiina kuma darayo, uu gurigiisa uu yimaado, cabaar buu seexday. Xilliga duhurkii ayuu soo kacay. Xilligaas ayuu soo kacay. Markii uu soo kacayna, markuu seexday marka xilli dambe ayuu soo kacay. Xilligaa dambe marka uu soo kacay ayuu wuxuu sameeyey inuu balde inuu isdiyaariyo oo reerka caawa u tago oo lasoo fariisto oo lasoo qaxweeyo. Sidoo kaleetana Iimaan uu soo arko, maadaama telefoonka wax fiican ka dhahayn, maadaama la xiriireynin. Wuxuu usoo qaaday keeg, kadibna wuxuu soo aaday gurigii Iimaan. Xilligaas isagoo guriga markuu yimaaday xilli gabaldhaca ayay ahayd, laakiinse Iimaan aabaheed guriga ma joogin, abtigiis. Albaabkii markuu qarqaraacay, isaga albaabka waxaa ka furay Iimaan walaalkeedii ku xigay Maxamed. Cunugu marka xilligaas 13 sano, 14 sano meelahaas jira. Albaabkii markuu ka furay wuu salaamay, dee si fiican buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhaahday: "Aawo Iimaan?" Wuxuu ku yidhaahday marka Maxamed: "Iimaan way hurdaa, cabaar ka hor ayay seexatay, marka makuu soo kiciyaa?" Wuxuu ku dhahay: "Maya, anaa soo kicinaya, iska daa." Gudihii ayuu usoo galay. Gudaha markuu soo galay, sida uu guriga ka fahmay, Maxamed ayaa guriga bes kasoo jeeday. Gurigii wuxuu halkaa ka fahmay inuu Maxamed oo keliya uu guriga uu kasoo jeedo. Diimayna iska hurudo, maamaduna iska hurudo, gabadha Yaasmiin qolkeeda iskaga jirto. Yacni faamiliga waxaad moodaa inay hurdo isku diyaarinayeen. Hadduu keekii uu waday uu Maxamed u dhiibay, uu Diimo Iimaan gurigeeda qolkeedana uu usii aaday, wuxuu arkayay inay hurudo. Kadibna hadduu isku dayay inuu la hadlo ama kiciyo, wuxuu yiraahday: "Dagaal bayba igu bilowday, yacni dagaal waa yaabay, way igula dagaalamaysaa. Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam" bismaanu dhihine. Dagaal oo keliya ma aha, sidoo kalena erayo waxay igu tiraahday qof ahaanteyda hoosii dhigayay. Waan xanaaqay, waan kasoo tegay, jikada ayaan imaaday, mindi ayaan ka qaatay, mindi laakiin mindi aanan xoog weyneyn dee. Kadibna mindidii ayaan kula noqday, waxaanan ku dhiftay dhowr mindiyood. Gabadhii mindiyihii markuu ku dhiftay, fkas way qaylinaysaa. Markay qaylisay, yaa qayladeedii maqlay? Dadkii guriga la joogay oo ugu horeyso hooyadii. Hooyadii hadday soo baxdayna, wuxuu isku dayay inuu ka hortago oo Iimaan intuu kasoo tago hooyadii uu ku bilaabo, iyadana dhowr mindiyood oo kale uu ku dhifto. Maxamed markuu arkay ninankani reerka inuu saf ka marayo, wuxuu siri: "Reerka qayladhaan u raadi, ilan la xoog matiida, adna wuu kugu darayaaye." Banaanka ayuu usoo booday, waana cunugii muuqaalka bilowgiisa aan idinku soo sheegay reerkiisa u qaylo dhaaminayay. Kadib ayuu hooyadii Iimaan markay aragtay hooyadeedna inuu dee la dhacayo, ayay iyadana waxay tiri: "Malaha guriga ka baxso, yacni dee carara, qof walba carar uu isleey waxaan ka baxso." Inta ay Iimaan soo socotay, maamadiina dhulkii ay ku dhacday, asaguna uu arkay mindidana inay mindi xoogle aysan ahayn, ayuu jikada intuu tagay wuxuu ka doontay mindi culus, yacni mindi tan ka adag, maadaama mindidaasi ay iyada mindidii iyo daabkii uu kala baxay. Mindidii marka uu soo qaatay ayuu Iimaan oo markaa iyaduna guriga ay kasoo gurguuratay intuu qabtay iyadii hooyadeed mar labaad intuu isdul saaray ayuu mindidii intii in la-eg uu kusii dhiftay, yacni mindiyo horle ayuu ku celiyey. Cabaar kadib waxaa qayladaas iyo buuqaas kusoo kacday Yaasmiin, gabadhii yareedu 5ta sano jirtay. Iyadana hal mindi ayuu wuxuu uga dhiftay surka, deetana dhulka ayay ku dhacday. Wuxuu arkay inuu Maxamed reerkan qayladhaan u raadiyey. Wuxuu siri: "Anytime baa reerakan dad u imaan doonaa caawiya. Maxaa samaysaa? Gurigan oo dhan ba dab qabadsii oo guriga gub, saana waxbana loo helin." Guriga ayuu dab qabadsiiyey. Kadibna wuxuu isku dayay, isagoo raba guriga reerka waxay deganaayeen dabaqa koowaad oo kale, inuu biraha tuubooyinka inuu raaco si uu hoos u tago, maadaama dee aadna u dheerayn meeshana uusan ka boodi karin. Laakiinse nasiib wanaag, deriska ayaa waxay kusoo gaareen gurigii aan aada u gubanin iyo musiibadan guriga ka dhacday. Saddex qof oo gurigii maamadii iyo labadeeda gabdhood oo isdul saaran, dhiig aad u fara badan uu ka baxay.
Isagiina uu sii baxsan rabo. Isagii inta uusan dhulka gaarin ayuu dhulka ku dhacay. Deetana, subxaan Allah, meyd ayuuba iska dhigay. Yani dhulka ayaan kusoo dhacay, waxba i gaaray, waaba dhintayba, maba nooli. Darisku waxay isu kala qaybiyeen qaar isku daya in ay gurigaas dee dabkii ka damiyaan suusan reerka guriga uusan u gubanin, iyo sidoo kaleeto in ambalaas inay wacaan. Qaar ka mid oo kalena dee isagii inay sii ilaaliyaan. Dadku way fahansanaayeen, waxba kuguma dhicinba, maxaad isla tuuraysaa, maba seed u dhimatay. Qaarkaasina booliiska ay wacaan. Booliiskii marka ay yimaadeen ay arkeen ninankan inuusan kacayn. Imagine, ninankan booliiska ta yimaadeen xataa still oo loo soo saaray bacdan maaragtay meydadka lagu rido, sidii ayuu ahaa. Heer markii dambeeto bacdii inta lagu riday la rabay in lagu xiro, markaas ayuu soo kacay. Sida ayaa lagu qabtay, police stationkana lagu geeyey. Isaga marka police stationka la geeyey, gurigaasna cidda ka badbaatay ee ahayd, gurigaasna labada qof oo ka badbaaday uu ahaa abtigiisoo guriga ka maqnaa iyo Maxamed oo guriga banaankiisa usoo booday. Saddexdii qof oo kale, maamadii iyo labadeedii gabdhood, dhakhtarka markii la geeyey, nasiib xumo Iimaan iyo hooyadiiba dhakhtarkii naftu lama gaarin. Mindiyo aada u fara badan uu ku dhiftay awgood, yacni naftu way ka baxday, guriga ayayba ku meyd baxeen oo guriga dhexdiisa ayay ku naf baxeen. Ama gabadha yar hal mindi maadaamay ku taalay, iyadu way badbaaday, laakiinse dhakhtarka iyo kooma ayay waxay ku jirtay waqti aada u dheer. Isagii maxkamadda markii lasoo istaajiyey oo la weydiiyey, "Waxaan oo dhan maxaad u samaysay, yacni sabab?" Wuxuu yidhi, "Anuu marka hore uguma talagelin waxaan inaan sameeyo. Marka hore waxaan u socday reerakan, walow ay ayaamihii hore, ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan ay iila dhaqmayeen si aada u xun iyo dhaqamo aanan ka istaahilin, haddana anigu wanaag baan u socday, inaan reerka la soo hadlo iyo inaan isu soo fahano. Laakiinse qaabka iila dhaqmeen, xataa hadalka iigu tiraahda habeen hore Iimaan, waxaan u maleeyay inay iska xanaaqsan tahay, laakiinse dagaalka igu bilowday ayaa waxay ii xaqiijiyey gabadhani in ay sax rabto inay iga tagto, dee iska kay furto. Waxaasoo dhan marka waxaa iga keenay xanaaq. Wadada kan mindiyaashaas dhanaan ku dhifanayay, xanaaq darteed indhahayga waxba ma arkayn, waxaanaan samaynayo dhan ma ogey." Waxay dhaheen, "Okay, mindiyaha marka mindidii hore ay kaa kala fuqday, mindi kalaa doonatay still?" "Haa," buu yiri, "miyir ma lahayn mindida kale markaa doonanay, xataa waxaan samaynaya ma garanayn." "Okay, markaa guriga dhexdiisa aad ka baaraysay baansiinka uu wuxuu helay caag batrool uu ku jiro, miyir ma lahayn?" "Ma lahayn." Walow aysan sheekadiisa aysan aaminin, sababto dad miyir waxaasoo dhan lahayn goorma miyir yeelatay? Ma markaa dhulka isku turto iska dhigayso qofka dhintay? Ama aabihii Iimaan dhalay wuxuu aamini waayey, wuxuuna yidhaahday, "Si kastaan wiilkan gabadheeda ula rabin, marna ma aaminayn inuu noqon karo dilaa. Wuxuu ahaa oon ka arkayay inuu wiilkan Iimaan isa siiyey, yacni inuu aaminsan yahay Iimaan inay noloshiisa aysan ka maqnaan karin, uu saa'id gabadha isku raaciyey. Taa waan arkayay." Aabbo wuxuu yidhahday, "Taas waan arkay, laakiin sheekadu inay ka gaarayso inuu rabo gabadha inuu dilo marna taa kama aana filaynin." Waxay ahaataba, isaga maxkamadiisii marka ay soo dhammaatay, dhowr fadhi ahayd, ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay dhowr jariimo, yacni inuu laba qof dilay, gabadha yarteediina waxay noqotay isku day dil maadaama ay dhiman, iyo inuu rabo daliilihii guriga inuu ka tirtiro, oo ah in uu gubo guriga uu ka dhigayo dadakani gubasha u dhinteen. I don't know, wiilkii banaanka u cararay kuma soo sheegayo miyaa, oo markhaanti kuma ahayn, isagoo albaabka kaama furin miyaa? I don't know suu u fakarayay. Waxaasoo dhan oo laysku dardaray ayaa waxay isaga xukunkiisa ugu dambeeyey wuxuu noqday in la dilayo. 2015-kii ayuu xukunkii ugu dambeeyey soo baxay. 2016-kii dhexdhexdeedii ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka. Yaasmiin yar way caafimaatay, ugu dambeyntiina dhakhtarkii waa ay kasoo baxday. Yacni reerkii hooyadii iyo Iimaan ayaa ka dhintay, aabihii waxa usoo haray wiilkii iyo gabadhii. Imagine jariimadaasoo dhan in ay kasoo bilaabatay ama walaalka u qaad iyo ha u qaadin iyo waan u qaadayaa. Ma isleedahay wiilakani waxani gudihiisa ayay ku jireen, laakiin reerakan qaabkay ula dhaqmeen ayaa banaanka usoo saaray, oo walba mar uun isaga soo bixi lahayd? Yacni qof habeen iyo maalin dhexdood kuma noqdo dilaade hadduusan markii horeba uusan ahayn ama gudihiisa aysan ku jirin, laakiin xanaaqan uusan kasoo saarin oo wejigiisa saxda uusan banaanka keenin. Wallahi ma garanaysid si waad ka nixi, maadaama isagoo ka yar, yacni qof walba raaligeli, qof walba wuxu qabo lagu soo koriyey, wax dareerka isku dayay wax walba inuu sameeyo si u jeclaadaan iyo say gabadha u siiyaan, haddana Ma ogi xaqiiqata qisadan, ma garanaysid yaa la dulmiyey, yaase wax dulmiyey. Haddaad u fiirsatid, dulmi dhan walba wuu jiray. Isaga xataa wax u wanaagsaneed reerka wax walba markuu u sameeyay, haddaysan rabin gabar inay siistaan, inuu dee khayr mid khayr luu Ilaahay siinayaa. Iyagase walow mar walba aysan dhimasho iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas aysan u qalmin wax walba ay ku sameeyaan, haddana waxaad is dhehaysaa asaga iyo walaalkiis maxaa kala dhex geliyey? Iyaga laba walaala dhexdooda maxaa geliyey? Maxaa ka galay wuxuu siinayo walaalkiis iyo wuxuu diidayo? Adigagan halkan haddaad ila soo gaartay muuqaalkeena maanta, ma isleedahay cid khaas u dulman baa jirta kiiskan, mise waa la wada dulman yahay? Muuqaalkeena maanta intaynu ku eg yahay, muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.